Kusoo dhaweynaya kiniisadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Michael Karshe, Somali Christian Evangelist. Sida caadada, halkan waxaan idinkula wadaagnaa.
Wixii ugu yaabka badnaa ee dhacay, walaalayaal, waxay ahaayeen in la faafinaya cajal Soomaali gaalowday, isla markaana waxaan ku qasbanaaday anigoo safar ah inaan si deg dega uga hadlo.
Wixii marka horeba uusan ku gaaloobin, hadduu yidhaahdo kuwii baan qirsanahay, laga yeeli maayo. Waxaa laleeyahay, dhagayso, adoo intaa qirsan waxa iyo waxaasaa diidood ku gaalowday, wixii ka noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajinaado caafimaad qaba maalintaa tana muuqaalkan si nabada ku daawo doonto. Ugu horeenba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal waxay buu dhacay. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la gareeyo masantiin. Okay guys, muuqaalkan isaga waa laba qodob oo labadoodaba ah laba qodob oo aad aad u kala daran. Muuqaalka kusoo gudbiyo dhammaan waa muuqaal xaqiiqi ah oo aad iyo aad xamaasadooda iyo weliba warbixinadooda u wata. Qodob koowaad, wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada haysta 24-kii saac lasoo dhaafay ayaa haddaba waxaa keenay warbixintiisa saxda ah. Wiilkaasi oo diinta Islaamka ka baxay misna qaata diinta Masiixiga ayaa waxaa lasoo ogaaday wiilkii isaga ahaa in wiilkaasi sanadii 2022-kii in hooyadiis naxdin ay u geeriyootay kadib markii wiilkaani diinta uu ka baxay ee aragtay muuqaaladiisa isagoo faafinaya diinta Masiixiga. Qodobka labaad, haweeney ninkeedu xabsi ku jiro marar badan ku dhahday "Ifur, nin la'aan joogi kare" ayaa haddaba ninkii iyo weliba saddex nin oo kaleeto oo xabsiga dhexe Muqdisho ku jira waxay ku sameysay dhacdo aad iyo aad u naxdin badan. Waxaan ka bilaabeynaa wiilkan Soomaaliyeed ee baraha bulshada maanta haysto oo faafinaya diinta Masiixiga. Wiilkan hortada magaciisa saxda ah waa Ismaaciil. Waa dabagalay oo warbixintii saxda ayaa la keenay. Wiilkan wuxuu diintaas Islaamku ka baxay sanadii 2021-kii. 2022-kii hooyadiis oo la sheegay inay ku nooshahay magaalada Berbera ayaa waxaa la sheegay in naxdin ay u dhimatay sanadaasi 2022-kii kadib markii wiilkeeda ay ka celi weysay diintaasi ee Masiixiga ah, kuna dhahday "Kusoo laabo diinta ku dhalatay." Marka to wiilkan aa la yaabaysiin dadka arkay way arkeene, horta hooyadiis baa naxdin u dhimatay. Hooyadiisaa bedeli weysa, marka idink miyaa bedeli kara? Waa may. Marka wuxuu raba faafiye, ka leexda, iska dhaaf. Baraha bulshada dad baa ku dhagan wiilkan. Waa kan muuqaalka ama mid kamid a muuqaalada ugu yaab isagoo faafinayo diinta Masiixiga. Ila daawada bal.
Kusoo dhaweynaya kiniisadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Michael Karshe, Somali Christian Evangelist. Sida caadada, halkan waxaan idinkula wadaagnaa programkana oo aan idinka soo dhex saarno buugga barakeysan ee ereyga Ilaahay ee Bibleka. Aayaddeena maanta waxay noo ka imaaneysaa suuradda Luke, chapterka 9aad, aayadda 23aad ilaa 24aad. Waxayna ka hadlaysaa sida uu doonayo Ilaahay in ay dadku haddii ay doonayeen isaga inay helaan oo ay doonayaan inay wanaagga iyo tallaabo u qaadaan, sida ay tahay inay sameeyaan. Waxayna leedahay: "If anyone would come after me, let him deny himself, take up his cross daily and follow me." Haddii midkiin un ama qof un uu doonayo inuu isoo raaco, Rabbi Ciise Masiix ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay, crosstiisa ha soo qaato ama isku tallaabtiisa ha soo qaato maalin walba, hana isoo raaco. "For whoever would save his life will lose it." Qof hadduu isku dayo inuu naftiisa uu badbaadiyo oo uu ka gagabado xaqa oo mararka qaarkood loo silco iyo Rabbi Ciise Masiix in la raaco, wuu dhumin doonaa. "But whoever loses his life for my sake will save it." Laakiin haddii qofkiin uun uu naftiisa u dhumiyo ama uu u waayo naftiisa aniga dartay, naftiisa wuu badbaadin doonaa, oo wuxuu ku badbaadinayaa maadaama uu ku waayay naftiisa wadada xaqa ah ee lagu gaaro raalli ahaansha Ilaahay, oo ah Rabbi Ciise Masiix oo la isu dhiibo oo la aamino, loona aamino Rabbi iyo badbaadiye iyo wiilka Ilaahay. Sababtu waxay tahay, Ilaahayna Aabbaha ah halka wado oo keliya ee lagu gaari karo raalli ahaanshihiisa ee uu dembiyadanana ku dhaqayo ayaa ah Ciise Masiix, oo ah wiilkiisa oo uu inoo soo diray si uu u noqdo kafaara gudka dembiyada. Isagu qof walboo rumaystana isaga wuxuu helayaa nolosha weligeeda, oo micnaheedu ay tahay jannada, waana hubaal, camalna uma baahna. Sidaas darteed waxaan idin rajeynayaa in Ilaahay idinku anfaco waxaa ku qoran ereyadiisa, oo aan annaga haddaan nahay Soomaalida Masiixiyiinta ee walaalihiina aan doonayno inaan idinla wadaagno, si uu Ilaahay idinku badbaadiyo nimcadiisa Iyo rumaysada aad rumaysataan wiilkiisa keliya ee dhashay ee Ciise Masiix, si aa u heshaan jannadaas Ilaahay uu idinla doonayo oo aad ku helaysaan nimcadiisa iyo jacaylkiisa aan shuruuda ku xirnayn oo aan kaaga baahnayn camal. Sababto waxay tahay camal meel ku gaarsiiye male, Ilaahayna camal aad samaysid wuxuu u taraayo male. Laakiin maadaama Ilaahay uu yahay Ilaah jacaylah oo jacaylka uu kuu qabana uu yahay midaan shuruud ku xirnayn, ayuu wadadan uuna ku badbaadinayo ay tahay uu inoo jeexay oo uu isagu u fakeray. Qof walbana waxaa fiican inuu Ilaahay ka guddoomo hadiyadaas uu Ilaahay doonayo inuu ku badbaadiyo. Haddii Ilaahay qalbiga uu ku taabto waxyaalaha aynu la wadaagno haddaan nahay Soomaalida Masiixiyiinta oo dhan ee internetka ama social mediaha wax idinkula wadaaga, fadlan waxaan kugula talinayaa hadda soo socota kiniisadda kugu dhow inaad tagtid, oo dabcan dee kiniisaddu waa meeshii Ilaahay lagu caabudayay, gurigii Ilaahay, waxaana kaaga horeeya walaalahaaga Masiixiyiinta ah. Waad la soo xiriiri kartaa haddii aad doonaysid qarashada inaan ku qabano. Waxaa nagula soo xiriir Facebooka, igala soo xiriiri kartaa, walaalaha kale waa la soo xiriiri kartaa. Waan idin salaamayaa in Jesus name.
Horta wiilkan hadalkiisa la yaabina oo waa nin hooyadiisba ee naxdin ay u geeriyootay. Insha Allah muuqaalada xiga waxaan isku dayi doonaa qaar ka mid a familkiisa oo dad waraysi ay ka qaadanaya ujeeda in halkan keeno. Marka wiilkan dalka Suudan buu ku diinta Islaamku ka baxay, ha ka baxa, ceeb ma waase u taalaaye oo isaga Ilaahay unbaa taas ka dhexaysaaye. Isaga waxaa laga baahnaa inuu diinteena noo nabadgeliyo. Aflagaado life soo galaa, diinta Islaamka buu caynaya. Marka wiilkan Soomaaliya ka leexda, nin hooyadiis naxdin ay u dhimato wax ka qabi weysa waaye. Qodobka labaad waa qodobka ugu yaabka badan, waa qodobkan: haweeney ninkeeda xabsi ku jiro magaalada Muqdisho ku dhahda marar badan "Ifur, anin iska guursaday, nilaama joogi kariye" ayaa haddaba xabsigii uu ku jira ninkii iyo saddex nin oo kaleet waxay ku samaysay dhacdo la yaab leh. Dhacdadaasi haddaba ma hor dhacaye. Dhacdada maxay tahay? Ila daawada.
Assalaamu calaykum. Dadkan tirada badan ee 10 aad u jeedaan waa dhakhaatiir la tacaalaysa inay badbaadiyaan koox raga oo maanta xaalad adag oo nafeed galay. Afar ka mid a dadkan ayaa dhiman rabay, Ilaahay ayaase gurmad caafimaad oo deg dega u helay. Laakiin sidee wax u dhaceen? Maanta sidaan ognahay waa maalinta keliya ee la booqdo maxaabiista Soomaaliyeed. Waxaa loo ogol yahay inay ehelkooda u imaadaan, kii dhar loo keenayana loo keeno, kii cunto loo keenayana loo keeno, la daryeelo, kii ehelkiisa qaraabsalaan iyo sheekeysi 10 daqiiqo ahna loogu talagalay in ula yeesho. Haddaba haweeney Soomaaliyeed ayaa baxday oo tagtay faraca xabsiga dhexe uu ku leeyahay agagaarka Ex Control Afgoy ee loo yaqaano MBCC Prison Court Complex. Halkaasi haweeneydan waxaa ku jiray ninkeeda oo 10 sano lagu xukumay. Iyadu waxay rabtaa ninka inuu furo. Dhowr jeer oo hore inay soo booqatay ayaa la xaqiijiyey oo ninka ka dalbanayso furin. Hase yeeshee ninka wuu diidanaa taasi. Waxa uuna mar kasta la ilmeynayay, sida saraakiil goobta joogtay ay noo sheegeen oo goobjoogayaal ahaa, dhacdada gabadha markay kusoo hadal qaato furinka ilin ayuu jabsan jiray. Nin xaaskiisa jecel uu ahaa, laakiin dhibaato dhexda ka galay, 10 sanana loo geliyay afka. Gabadha waxba ma doorisa dabcan, unfaithful woman. Dareenkeeda dumarnimo iyo sida ay ugu baahi qabto qalaacuudsiga ayaa marnaba u ogolaan waayay inay ku sabarto 10 sano. Iyada furiin ayay uga dhigantay, ninkii waa diiday. Kadib maanta waxay samaysay booqashadeeda saddexaad, sida la sheegay, inay tagtay xabsiga xaruntiisaas Ex Control Afgooye, iyada oo wadata baasto, sidoo kale moos, cabitaan, tufaax iyo adduun kale, sallad buuxda oo raashina oo nooc kasta loo diyaariyay, laakiin hoosta ay fadhiso sun. Ninkii oo yaaban naagtii furiinka ka dalban jirtay oo maanta sallad oo buuxda kuu keento cunta kuu qosleys, bal maxaa jira? Waa lala kulansiiyey, sida la xaqiijiyey, ninkan oo magaciisa la iigu sheegay Cabdiraxmaan Aadan Abukar. Gabadha ayuu la kulmay, adeegiiu ka qaatay, waa loo qoslay, waa loo qalaacuudiyey, waa baxday. Xabsigan qolka uu isaga kaga xirnaa Cabdiraxmaan Aadan Abuukar waxaa kula xirnaa rag kale oo la yidhaahdo Cabdiraxiin Maxamed Cabdi, 25 sano jir ah. Waxaa kaloo la xirnaa nin kaloo la yidhaahdo Cabdulaahi Calisow Gacal oo 26 sano jir ah, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Cusmaan iyo nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Yuusuf Xasan Cabdi. Waxay ku kala xukuman yihiin raggaan oo dhan 10 sano, 8 sano, 5 sano. Waxaana ku kala eedeysan yihiin dhac, kufsi iyo dil. Ninkii ilaa xabsigaa lagu jiraa, nolol adaga la wadaagaya, cuntadii dhex dhigay. Hayahee uu dhahay, idinka waa idinku taagan tahe, aniga xaaskayga i jecla ii keentay raashinkan. Waa wareey ala dhahay, war maxaaskiyaa kuu keenta? Haa, dam ay siiyeen nimankii, waa isku daayeen. Hal maraa lagu dhigay. After 15 minute afka urur ayay kasii daayeen. Calooshii waa socotay, qandhaa karkarisay. Qandhadii darteed waxaa la ii xaqiijiyey oo saraakiisha caafimaadka ee xabsiga ay ii sheegeen qaarkood inay wareereen oo ay xitaa indhaha u dhammaystiri waayeen xaalka adag ee dhalinyarada ay ku sugan yihiin. Kadib maxaa xigay? Haweeneydii ayaa dib loo baadigoobay. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa isku dayay inay nolosha ku qabtaan gabadhan, hase yeeshee waxay damisay ama dansatay gebi ahaanba taleefankeedii. Raq iyo ruux meelay dhigtan waa la leeyahay, waa la raadinaa gabadhaas Soomaaliyeed ee ninkeeda rabtay maanta inay nafta dhaafiso si ay u madax bannaanaato una hesho nolol kale oo madax bannaan oo haddee oday kale oo habeen kasta usoo hooyo kara. Subxaan Allah, unfaithful woman. Ninkeedii ay isla noolaayeen oo ay isla soo jabeen oo ay furnayin iyo fur markay dhahdo oynay ay u taakeysay sun. Ninka miskiinka Ilaahaa badbaadiyey. Hadda isbitaalka Martini ayaa loola cararay raggan dhalinyarada ah ee dayac ku haysta ee xabsiga ee heli waaya caafimaadka. Martini ayaa u sameeyey daryeel caafimaad oo deg dega, waxaana la ii xaqiijiyey in xaaladii khatarta ahayd ay ku sugnaayeen Alle uu ka badbaadiyey, dhakhaatiirtiina dadaal weyn ay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Ninka marka xaaskiisa ay alaabtan u qarisay waa nin yaab leh, Cabdiraxmaan Aadan Abuukar. Asaga hadda waxaa la geliyey qayb gaar ah oo xabsiga ka mid ah oo lagu ilaaliyo dadka dembiyada ku eedeysan, iyadoo laga la tixraacayo weliba in ninkan mar kale dhibaato kale noocaana oo qoyskiisa uga imaan karta ay la dersi karto, dad kaleetana uu sii dhibaateyn karo. Marka xabsi maanta waxa ka dhacay waa wax ilaa iyo hadda loo qaadan la-yahay. Saraakiil kale oo xabsiga aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen dhacdada, waxayna sheegeen gabadha inaana ilaa iyo hadda la helin lana raadinayo. Su-aashaas waxay tahay, gabadhan ma waxay ka doorbitay in la furo in ninkeeda ay nafta dhaafiso?